Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waxaan dhammaan ka salaamaya ardada dhammaan ila gashay imtixaankan ee form four-ka ah ee u soo dhammaaday ee maanta Arbacada mirihiisa guranaya, yacni ku faraxsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dhammaanteen aan ku wada noqon doono kuwa yacni safka ugu horreeya ka soo muuqda. Waxaan kumanaanka qof ilaa 50,000 ee arday ee imtixaankan gelis u rajaynaya mid walba inuu kaalinta koowaad galo. Waa mid. Midda kale, waxaan halkan kooda hore hambalyo uga dirayaa hooyaday macaan oo aan ku leeyahay: inankaad yarkaada diri jirtay, subax walbaad kalihi jirtay, maanta kuma aadan khasaaran oo kale haadiisii wuu ka dhabeeyey. Waxaanu rajaynayaa inuu noqdo qofka koowaad ama qofka labaad. Sidoo kale abo, waxaan ku leeyahay yarkii aad soo tababartay ee aad u kalahaysay ee u dhafraysay ee aad soo diyaarinaysay quudkiisa iyo sidoo kale waxbarashadiisa iyo lacagtiisa, maanta waxa uu joogaa heerkii ugu dambeeyey. Waxa uuna rajaynayaa inuu noqdo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caaisha Macalin Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ii soo gabagabowday heerkaygii iskuulka. Waxaan maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii noo bilowday Sabdigii, maanta oo Arbaca. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan ardadayda form four oo dhan meel kasta ay joogaan oo saameelaad. Waxaan leeyahay hambaliyo marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala iyo dhammaan intii ay noo suurto gashay inay maanta ay noo bilaabato Sabdigii ilaa ay maanta noo dhammaato. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahda wariyaasha iyo bahda kale oo saxaafadda iyo dhammaan ciidanka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteydii heerkan isoo gaarsiiyey iyo ustaadkayga, Ustaad Cilmi Cabdishakuur Warsame, iyo maamulayaasha iyo maamulayaasha ku-xigeenka iyo dhammaan macallimiintan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allah ayaa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay ugu horreyn. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waalidkii in badan nagu soo tiri tacabeelay oo heerka ina soo gaarsiiyey. Mahadcelinta saddexaad waxaan siinayaa macallimiinteennii oo ah waalidkeenna labaad oo heerkan aan joogna ina soo gaarsiiyey. Mar kale waxaan u mahad celinayaa kormeerka oo imtixaanka ina soo gaarsiiyey, sida wacanna noogu soo dhameeyey. Marka haddaan ka hadlo maanta fikirkayga, maanta waxay inoo tahay farxad aad u weyn. Maalin nooga farxad badan ma jirto, waayo maanta waa maalintii mustaqbalkeennii koowaad oo inoo soo gebagaboobay. Marka waxaan leeyahay ardada dhammaan Soomaaliyeed ee fasalka form four ee maanta u soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay maanta iskale mar koowaad. Tan labaadna waalidiintii dhammaanteen intaas oo sano wax ina soo barayey, nagu soo dadaalayay, nagu soo tiriya tacbeelayey. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa macallimiinteenna oo in badan ayagana energy iyo wakti intaba nagu lumiyey sida aan u noqon lahayn kuwa heerka maanta aan taagana soo gaara. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa inaan halkaani uga mahad celiyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee galaaska 12aad ee dugsiga sare exaamkiisa uu noo soo wada idlaaday maanta. Maanta ma jirto maalin ka farxad badan oo inta aan soo istaagi aan lahayn ama intaan soo istaagi lahaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda, khaasatan reer Galmudug oo aan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay ayaa mahadle oo maanta si wanaagsan noogu soo dhameeyey imtixaankii intaas aan u soo fadhinay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteenni intaas nagu soo tacbeelayay oo waxbarashada nagu soo taageeray. Sidoo kale macallimiinteenni intaas waxaan soo barayay. Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaw, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tihiin si wada jira. Marka hore, marka kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo imtixaankan si wanaagsan u soo diyaarisay una qaaday. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ila gelaysa imtixaanka. Guul ayaan u rajeynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Galmudug, gaar ahaan kuwa Guriceel imtixaanka aan wada gelaynay.